Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alqawaacid Alarbac, qaacidooyinka afarta baa la yidhahdaa, qaacidooyinka afarta ah. Afartan qaacido sida sheekhu inoo sheegi doono waa afar qaacido qofku uu ku kala garanayo shirkiga iyo towxiidka, oo uu ku kala aqoonsanayo dadka mushrikiinta ah, shirki falayaasha ah, iyo dadka ahlu tawxiidka. Labadaa uu ku kala garanayo qofku xaqiiqada tawxiidka, xaqiiqada shirkiga ay ku kala soocayaan. Waxaa qoray sheekhii imaamka ah ee Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay bisinka bismi illaahi araxmaani iraxiim, isagoo ku dayanaya kitaabka qur-aanka ah bisinka ku bilaabma, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam raacaya oo waraaqaha ku bilaabi jiray bisinka. Waana arrin culimadu ay isku waafaqeen inay sunno tahay. Bisinka sida hore aynu u sheegnay waxaa ku jira saddex magac oo magacyada Ilaahay: Allahu oo macnihiisu yahay almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka cibaado kelidii xaqu leh. Alraxmaanu oo macnihiisu uu yahay almutasifu biraxmati alwaasica, Allah ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Alraxiimu oo macnihiisu uu yahay almutasifu biraxmati alwaasilati ila alkhalq, Allah ku sifaysan raxmadda khalqigiisa gaadha. Labada magac ee Alraxmaan iyo Alraxiim waxay isku waafaqsan yihiin inay tusinayaan raxmaddu sife Ilaahay inay tahay. Alraxmaan wuxuu la gaar yahay inuu tusinayo ballaadhnida raxmadda Ilaahay. Alraxiimna wuxuu la gaar yahay inuu tusinayo raxmadda Ilaahay inay tahay mid khalqigiisa soo gaadha. Wuxuu uhi sheekhu: as'alu llaha, Allah waxaan weydiisanayaa, alkariima, Allaha deeqsiga ah, khayr iyo wanaag oo dhan ku sifaysan, rabbalcarshi, carshiga rabbigii ah, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yatawallaaka, inuu kaa weli dhigto, fi dunyaa, adduunyada intaad joogto, iyo walaakhirati, aakhiro marka aad tagto. Wa an yajcalaka, inuu kaa dhigaan Ilaahay weydiisanaya, mubaarakan, mid barakada sabab u ah, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogto. Wa an yajcalaka baan Ilaahay weydiisanaya inuu kaa yeelo miman, kuwii mid ka mida, idaa cutiya, marka wax la siiyo ee Ilaahay nicmo uu siiyo, shakara, mahadnaqayey. Waida btuliya, marka la imtixaamana, sabara, sabraayey, qadarka Ilaahay aan mucaarid ku noqonahayn, aanuna cadhoonahayn. Waidaa adnaba, markuu dembaabana, istakfara, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, toobad keeniyey. Fa ina haaulaai, maxaa yeelay kuwaas athalaatha ee saddexda ahi, cunwaanu sacaadati, liibaanta calaamadeedii weeye lagu garanayey. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay duco uu u ducaynayo qofka ardayga ee kitaabkan akhrisanaya, waana sida uu yeelo kutubtiisa badankeeda. Waxaanay taasi tusinaysaa naxariistiiyo tudhaalaha uu hayo ardayga cilmiga baranaya iyo sida sheekhu uu uga fogaa kibirka. Waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu ardaydiisa waa u ducayn jiray. Ibnu Cabaas buu u duceeyey oo Abu Hureyra u duceeyey. Wuxuu ducadiisana ku bilaabay ammaanuu Ilaahay ammaanayo, waana sunna lafteedu, aadaabta ducaday ka mid tahay in ducada lagu bilaabo ammaan Ilaahay la ammaanayo. Oo as'alu llaha buu ihi alkariima. Alkariim waa magac magacyada Ilahay ka mida, sida ilah uhi maa garaka birabbika alkariim iyo iqra warabuka alakram. Macnihiisuna waa maxay? Alkariim almutasifu bilkaram. Alkaramna waa ijtimaacu sifaati alkhayri walkamaal, waa ka sifaadka khayrka, wanaagga iyo dhammaystiranku ay ku kulmeene mid ka maqani aanay jirin. Alkariim macnihiisu waa ka wanaag oo dhan leh. Rabbi alcarshi alcadiim, alrab waa magac magacyada Ilaahay ka mid a, macnihiisuna waa alkhaaliqu almaalik almutasarifu fi lkown, waa ka makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey, waa ka leh, waa ka caalamkan oo dhan ku tasarufa ee arrimihiisa kala wada. Ilaahay caalamiinta oo dhan buu rabbi u yahay, siduu yihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Carshiga wuxuu gooni sheekhu ugu sheegay liannahu acdamu lmakhluuqaati wa akbaruha.
Makhluuqaadka uu Ilaahay Rabbiga u yahay ayuu carshigu ugu weyn yahay. Carshigu waa maxay? Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo weyn, waana cibaaratun can sariir dii qawaa'im taxmiluhu lmalaa'ika. Waa sariir oo kale rukuma leh ay ku taagan tahay oo malaa'iga ay sido. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya wa huwa kalqubati cala alcaalam. Caalamka wuxuu u yahay sida qubadda oo kale, waa saqafkii caalamka, waa saqafu lmakhluuqaat. Ilaahayna subxaana wa tacaala carshigaas oo makhluuqaadka u sarreeya ayuu ka sarreeya Rabbi subxana wa tacala, siduu doonuu Ilahay uga sarreeya. Waa ka Ilahay yihi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Carshigaa lagu sifeeyey inuu yahay cadiim, mid weyn. Sifaadka carshiga ayay ka mid tahay. Ilaahayna halkan sifo oo looga dhigi karo waxaa la odhan karaa raba alcarshi alcadiima. Carshiga rabbigii baan weydiinayaan ka baryayaa allihii alcadiima. Carshiga laftiisana sifo oo looga dhigi karo raba alcarshi alcadiimi, carshigii weynaa. Oo carshiga laftiisa Ilaahay baa cadamiyo weyni ku sifeeyey, ui wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Magacyada Ilaahay buu ugu tawasulay oo Rabbi buu subxaana wa tacaala uu ku baryey mualifku. Waa Ilaahay baa ina amray inuu magacyadiisa ku barino markuu uhi walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryey sheekhu? An yatawallaaka fi dunya walaakhira. Saddex arrimood buu ku duceeyey sheekhu. Arrinta koowaad ee qofka kitaabka akhrisanaya uu ugu duceeyey waa an yatawallaahu llahu fi dunya walaakhira, inuu Ilaahay qofka weli ka dhigto adduun iyo aakhiraba. Weli ka dhigto macnaheedu waa maxay? Ilaahay inuu jeclaado qofka, inuu u nusreeyo, Ilaahay uu u gargaaro, inuu waafajiyo wanaagga iyo dantiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaalmeeyo hanuunka iyo khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacaala muuminiinta oo dhan buu weligooday uu jeceliyo, u nusreeyaa, uu ilaaliyaa, wanaaggana waafajiyaa. Laakiin dadku siday u kala iimaan badan yihiin ayay arrimahana u kala helaan oo ay u kala badsadaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu. An yatawallaaka fi laakhira macnaheedu waa maxay? Waa inuu Ilaahay jannada ku geliyo, naarna kaa fogeeyo. Qofkaasuu Ilaahay weli ka dhigtay, qofkuu janno geliyo naarna uu ka fogeeyey. Alwaliyuna waa ismu min asmaa illah, waa magac magacyada Ilaahay ka mida. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa faallaahu huwa alwaliyu. Arrinka labaade sheekhu uu ku duceeyey waa an yajcala mubaaraka, qofka kitaabkan akhrisanaya Ilaahay inuu ka dhigo mid barako sabab u ah. Mubaarak macnihiisu waa maxay? Waa kaiiru nafci lilaakhariin, mid waxtarka khalqiga kale uu u leeyahay uu badan yihi. Kaiiru nafci lilaakhariin. Ilaahayna subxaana wa tacaala shayga uu doono khalqigiisa ka mida ayuu barako iyo nafci geliyaa. Waa ka Ilaahay nooga sheegay addoonkiisii rasuulkiisa ahaa Nebi Ciise inuu uhi wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Ilaahay wuxuu iga dhigay mid nafci u leh makhluuqaadka meel kastoo aan joogaba. Mubaarakan ay sababan likarati alkhayri wa dawaami. Barakaduna waa khayrka faraha badane xagga Ilaahay ka yimaada ee sugan ean daadanan quban ayaa baraka la idhahdaa. Barakana Ilaahay unbaa hayo, Ilahay unbaana la weydiisan karaa. Arrinka saddexaad ee sheekhu ugu duceeyey qofka kitaabkan akhrisanaya waa an yajcalahu shaakiran cala anicma, waa inuu Ilaahay ka dhigo mid nicmada ka mahadnaqa, saabiran cala albaliya, balaayada iyo dhibaatada iyo musiibadana u sabra, mustakfiran min adembi, dembi markuu ka dhaco ee uu simbiriraxdana toobadkeenoo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waayo addoonku saddex xaaladood kama wada marhnaan karo, laa yakhlu min axwaalin halaath: nicmatun waasila, nicmo soo gaadha oo addoon nicmo Ilaahay ka marin ma jiro, wa baliyatun xaasila, iyo balaayo iyo musiibiyo dhibaato ku dhacda.
Wa sayi'atun waaqica, iyo dembi qofku uu sameeyo oo hadhiyo habeenba addoomu waa dembaabayaan. Saddexdaasi arrimood buu addoonku uu u dhaxeeyaa. Waajibku marka waa maxay? An yuqaabila nicmata bishukr, waa nicmada inuu kaga jawaabo mahadnaq, mid qalbiya, mid carabiyo, mid camalba. Waalmusiibata bisabr, musiibada waa inuu kaga jawaabo sabir. Wasayi'ata bilistikfaar, xumaanta ka dhacdana waa inuu kaga jawaabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu toobad keeno. Saddexdaasi maxay calaamad u yihiin? Faina haaulaa'i athalaatha cunwaanu sacaada buuri sheekhu. Cunwaanu shay waa maa yadullu calayhi, waa wixii tusiye calaamad u ah. Oo tiraa cunwaanu lkitaab waa magaciisa, kitaabkani waxa uu yahay ku tusinaya. Marka sacaadaduna waa alxayaatu ayiba fi daarayn, waa nolosha wanaagsane qofku labada daarood uu ku helo, tan adduunya ta aakhiraba. Marka saddexdaa arrimood waxay calaamad u yihiin addoonkaasi inuu yahay addoon nolol wanaagsan ku guulaystay adduun iyo aakhiraba. Asacaada waa nolosha wanaagsan oo waxay dadku wada doonayaan, laakin laa tunaalu ila bitaxqiiqi hadihi alawsaafi halaatha. Saddexdaa sifo ilaa addoonka laga helo, addoonku sacaadada oo dhammaystiran ma wada gaadhayo. Ashukru walsabru waltawba, nicmo laga mahadnaqo, dhibaato loo sabro, dembi laga toobad keeno. Ducada noocane sheekhu kitaabkiisa uu ku bilaabay waxay beeninaysaa dadka khuraafiyiinta ah ee ahlu tawxiidka neceb dicaayadda ay sheegaane odhanaysa ducadu diidana. Kitaab walo uu leeyahba ducuu ku bilaabaya, xaggu duca ku diidana? Ma muslim baa duca diidan? Waxaa kaloo ay tusinaysaa khayrka iyo guusha adduunya aakhiraba siduu dadka ula jeclaa iyo naxariis badnaantiisa. Waxaa kaloo ay tusinaysaa kibirkiiyo isla weynida siduu uga fogaa. Macallinka ardaygiisa u ducaynaya macallin iska kibrinaya maaha, xaasidna maaha. Qofku haddii uu dadka cilmiga ka xaasidayo uma hagarbaxo, ugumana duceeyo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ducadaasi inoo aqbalo, kuwa ku guulaystana uu inagu daro. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.